Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay ujeeddadii aynu u nimid oo ahayd maanta shaqaalaha dowladda oo dhowr kun oo qof barteen hoos way yaqaaneen oo ila waddada aqoon laha ay si gaara u barteen oo ay koors ku qaateen dastuurka iyo xeerarka farcama. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa xaflad horumar ah, waa xaflad danta qaranka howlaheeda lagu dhisaayo, waa hay'ad dad qaranka naftooda u huraya ay ka howlgaleen, waa xaflad ay isugu yimaadeen ereyga naqwadii qaranku. Naqwa waa elite. Naqwa marka haruurka la haadinayo inta ugu wanaagsan ama faleenkaba inta ugu wanaagsana la ururiyaa naqwo la ydhaahdaa. Marka elitena waa dadka aqoonta badan iyo waaye aragga iyo shaqada qaranka noloshooda inta badan u huray. Ay naqwadii maanta una joogto, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxayla tahay mucdi hadalka waa la yidhi, waxba kaga noqon maayo. Dastuurka saynu ugu baahannahay wuxuu ka kooban yahay inuu bayskeenna yahay, intiiba waa la sheegay. Intaasuna aynu sii xoojinno, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo uu waajibaad badan farayo. Ereyga la yidhaahdo dowlad wanaagga, hufnaanta maamulka, cidda laga rabaa waa shaqaalaha dowladda oo ka bilaabma shaqaalaha agaasimaha guud iyo intii madaxweynu magacaabay een golayaasha ahayn oo ah tiirdhexaadka dowladnimada iyo qaranka. Qofka shaqaalaha ah maalinta shaqada la goro bayroolka ilaa beshankiisa wuxuu hayaa un waa shaqada qaran, isaga lama doorto, werwer ma qabo, cod iyo dimuqraadiyadda lama daba joogo, farta looma lulo sida wasiirada loodhan maayo shalay maxaa doorta waanu ku bedelaynaaye. Wuxuu raacaa danta qaranka. Taasi isagiyo ciidamadaba waxay ku waajibinaysaa inay mudnaanta koowaad siiyaan qarannimadu waxay ku hormarayso oo aanay dheg u dhigin siyaasadda iyo sooshiyalka arrimaha badan ee ku saamayn kara. Mar haddii hawsha aad hayso, waajibkaagu waxa weeye inaad qarannimada iyo hufnaanta dowladda iyo dowlad wanaagga inaad aragtina ka lahaato, waxna u barato, kana dhisto. Dabcan dadka maanta hawshaa haya waa naftooda horayaalo, shaqaale maaha. Waynu isxaal ogna. Qof kastoo shaqaale dowladda maanta la odhan maayo dowladdu waxaa iyo waxaa waxaa way daryeesheen, maxaad waxaa u qaban weyday? Balse waxaanu ku leenahay dowladdu kumay daryeelina waajibaadkaagii, danteennaa hortaagan. Ma nihin dad faqri ah, haddana faqri baynu ku noolnahay, waa xaqiiqa. Si aynu taa uga baxno, haddii shaqaalaha maanta dowladdu aanay waajibaadkooda u dhammaystirayn, waxaa laynaga rabaa dadka maanta shaqada dowladda hayow inaad ku fikirto ood ku howlgasho carruurteenna kugu xigtaa inay helaan waajibaadkii shaqaalaha oo dhan, qarankuna hore u maro si uu xilkaa u guto oo midba midka dambe sii hormariyo. Waajibkaasi ayuu dul yaalla maanta hawl kasta oo qabtaan. Intaasaan kaga baxayaa hawsha. Howlo badan ayaa inoo yaalla inuu dhammaystiro. Waxaa ka mid ah beshanka iyo latirka shaqaalaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa in sanadkan gudihiisa, bilaha soo socda gudahooda, aynu daaha furi doono xeerkii iyo beshankii dadka shaqaale ahaayeen in la hirgeliyo. Dhaqaali lagu hirgelin lahaa badankiisa waa la hayaa. Waa jiraan duruufo kolba kala tuura oo dad howlo badan la gudboon eeyanuhay, abaaro, shaqaaqooyin fara badan oo loo baahnayn kula meel ka yimaada. Koridda uu ka mid yahay inuu inaga daahay, laakiin sharciyadiisii iyo gundhigiisiba waynoo dhan yahay, waynu daafurayna. Intaa waxaa inoo dheer.
Si aynu hore u marro, dhowr qodob baynu u baahannahay. Mid waa garasho, waa aragtida, waa aqoonta. Waxaasaa inaga dhiman. Waxaa ku xigta sidaynu u gaari karraa. Taasaa lagu dhibtoodaa, waa la isla heli waaya sidaynan u gaadhayo, sidaynan u gaadhno. Cidba hawl bay leedahay. Marka la helo aqoontii, aragtii laga midoobo, sidii loo gaari lahaana aanu geedigaynu qaadan lahayn, waddadaynu mar lahayn aanu ka heshiino. Waxaa ku xigtaa sidee loo ilaaliyaa tacabkaas inaanu kala duulin. Marka dee qolaba hawl bay haysaa. Qolada iminka hawsheedu muuqato ee ugu dhibta badan aynu wada aqoonsannahay waa ciidamada qaranka, oo waa qoladii hawshaa ilaalinaysay si dowladnimadu u jirto, si waxaynu u wadnaa ay u jiraan. Iyagu maalin walba dee way u dhintaanoo way ogtihi, oo way u dhaawacmaan, oo iyagoo shana dhaawacmay haddana ku noqdaan, oo habeenkii baa lala dagaalamaa, oo shaydaanka iyo kii tuugga ahaa iyo kii sharka waday madaxuu qarxiyaa. Way dhaawacmaan, way ku dhintaan, xadka ay joogaan cadowga guud bay ka ilaalinayaan. Si aynu hawshaa iyo dhimashaa dhibtay qabaan uga yareeyaan, aqoonyahanka eliitka naqwada dalka ee maanta ay hor fadhida, ee jaamacadihii joogaan, ee hebella joogaan, waxaa laydinka rabaa si aynu walaaladaa inoo ilaalinaya qarankana hawsha u yarayno, kor loo koro, carruurteena dambana dhibtan ay ku jirtaan aynu uga baxno. Dee u jid bixiya aqoonyahankiiw. Aqoonyahanka waxaa laga rabaa brofesori jaamacadaha, waxaa laga rabaa uu qaranka ka sugayaa inay mashkaladaha qaybta ugu weyn ku xalilaan, mashkaladaha ina haysta ee internationalka ah ee caalamka o dhan saameeya ee meelo badan la farageliyo ee aqoonta u baahan. Haddaad tidhaahdaan odayaasha dhaqanku ha xaliyeen, waryaara aqoon-yahanow, waxaa ka dhumaysaa shaqadiinni. War mashkaladaasaan uga baxno, war taana saan uga baxno. Guddoomiyaha jaamacadda in badan halka waan ka codsaday, sanad walba waan sheegaa, waxaan weydiiyaa jaamacaduhu hawsha ay qabtaan qaranka waa maxay? Waxay koriyaan maskaxda dalka. Bal ka warrama haddii maskaxdii badii la korin waayey. Waxaa la yidhi jaamacaduhu siyaasadda ma galaana, way ka baqdaan. Siyaasadduna waa hawsha gudaha dalka o dhan ba isugu yimaado. Haddaanay jaamacaduhu debate furin oo aanay dadka siyaasadda barin oo aanay hoggaaminta barin oo muranada jira aanay ka furin debateyo iyo doodo oo aydaan aqoon ku hoggaamin, adeeryaale xisbiyadu way murmayaan, waa niman is haysta. Dadkii u kala gar qaadi lahaa waa idinka. Maxaa u gabanaysaa? Maxaa aqoon-yahan kuu dhuumanaya? Taana waxaan ka rabaa in kor loo qaado oo dadka maskaxdooda duruufaha jira dalka aad soo gelisaa jaamacadaha. Aydaana jaamacadda waa intaasoo buuq dhaca. Jaamacadda ku jira waa mas-uuliyiin, waa dhowr iyo 20 jirka u yaray, qaar baa 60 jira oo meesha ka barta. Looga biqi maayo dee dad carruur oo duufanay waa inay ra'yigooda ka dhiibaan. Markaa dee adduunka o dhan iyagaa hogaamiya. Marka waxaynu u baahannahay doodaha, hadday tahay cimilada, hadday tahay muran siyaasadeed, hadday tahay shaqaaqooyinka socon waaye, hadday tahay maxaynu dadka shaqalaanta maxaynu u raagtay, dee idinkaan jawaabteeda ka rabnaa. Jaamacadaha maanta ee ilan professor macallinkaygi maaha maanta guddoomiye, qoladii kalaan dee maanta ku baxsanayaa. Awl hore markuu isoo eegaan aamus jiray mogti, markuu salabasa ay soo eego dee arday macallinkiisa miyuu waan yar fur. Maanta free baan oo dee qolaan isku daanay baa haysee. Waxaynu u baahan nahay ardaydii waxbaynu barray, kumaan kumaynu soo saaray, dee ku dara suuqii shaqada si loogu abuuray lahaa. Maxaa uga gabanaysaa? Eeg, waa hawl kala dhiman. Dee ardaydii waxbaynu barray, intaasay soo dadaalayeen. Islaantii suuqa fadhidaa soo masruufaysa, kii yaraa wuu dadaalayaa, qaar baa leyrka wax ku akriya ayn suuqa. Markuu intaas soo dadaalay, innagaa laynaga rabaa inaynu usii diyaarino suuqii shaqada geli lahayn. Waana la heli karaa haddaynu helno. Intaasina waa iga guubaabo. Waxaan aada iyo aad doonaya inaan ugu duceeyo odayaasha waaweyn ee qaranka dantooda soo horay, dadka u shaqeeya danta, qayb kasta ha joogo, dhakhtar ha ahaado, janan ha ahaado, macallin ha ahaado, dadka u soo halgamay inta badan waxaynu halkaa ku gaadhnaa waa dad aan dantooda gaarka ah ka fikirin ee ta qaranka cimrigooda ku dhamaysta. Dhowr qof baan tusaalada soo qaadaya. Macallimiintii aniga imika aan xusuusta ee naga waaweynaa, inta ka sii nool maanta ee aad markaad aragto aad odhanaysaa Waa role model dalka ugu wanaagsan. Macallimiintii oo dhan way badan yihiin, badankood maanta waa tabcaan jifa. Aadan Baxnaan baa ka mid a oo ah markii aan ilmada galaya raggii shaqaynayay ee ilaa maalintaa dalkooda shaqaynayay, maanta suuqa isagoo dhicleecayo leh daaro dhaadheer uu leeyahay ma aqaan. Waxaa ka mid ah Professor Salebaan kan jooga guddida tacliinta, ina dusaa ka mid oo ku xiga Saleebaan baa ka mid ah. Qaranka maxay waxay u qabteen? Waxaasoo generation soo saareen. Laakiin miyaa maqashee fooqaa Saleebaan baa leh, kaa Aadan Baxnaan baa leh, kaa ina dusaa leh? Ma maqlaysid. Daartaa iyagaa leh ma maqlaysid. Waxay happy ku yihiin oo Ilaahay u diray ku qanacsan yihiin inay soo saareen dadkii intiis kale. Kuwa maalin walba u dhimanaya ee aan dan carruurtooda ka lahayn ee carruurta Somaliland oo dhan qaranka ilaalinaya ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah da'santii ilaa 60kii ilaa iminka qabkeenna iyo dhaqankeenna iyo halgankeenna iyo tusaaleheenna ku foognaa oo maanta dhowr qof ka sii firfirleeyihiin oo midna aanu socon karayn. Axmed Saleebaan badaa ka mid ah oo ka socon kari lahaa. Nin ka qafqaf weynaa oo ka tallaabo adkaa oo ka xoog weynaa ma jirin. Maantana wuu tallaabsan kari lahaa. Maalintuu tirinaya habeestu gabagii tirinayay, markii dambe hees buu bedelaa. Haddii aan dhulkaygu dhiig kugu fooldhiqin maalintuu tirinayay boodadii ka dhacaysa iyo si sulaba rogaya wadayaabis. Intii uu noola qaran buu ka hadlayay, wuxuunbuu waaninayay. Cabdiqays baa ka mid ah, waa aragteen, wuu socon kari laayay. Xasan Gari baa ka mid ah, inta nool wuu socon kari laayay. Aadan Tarabi baa ka mid ah. Shalay Hadraa waynoo aasnay, kii ka horreeyey Gaariyaynoo aasnay, kii ka horreeyey Saxardiid baynoo aasnay. Waxaa ka sugayey Cali Sugulle, waxaa ka sugayey Maxamed Axmed. Miyaa aragteen daaray leeyihiin iyo xoola ay leeyihiin? Dhammaantiin ilaa maantana waxaad dhegaysataa wixii maskaxdooda ay ka soo shiireen. Xuquuqda dadka ka sugaya waa innaga, iyaga iyo dadkoodiiba. In isaa la isu qadariyaa wanaagsan. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxda iminka aad wax u qorta ee buwaagta wax u qordana mid baan u saxaya. Horta jiilalkii hore waa ka wanaagsantihin, wax badan baa qortaan, qoraalkuna wax buu tarayaa, laakiin qoraalkiinu saaxiib badan buu baahan yahay. Ha noqdo mid qaran. Buugaa qoraysaan iyo qofkaa ka qoraysaan si qaran ha loo qoro. Taana intaasaan guud ahaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan farda uga faa'iidaysto odayaasha waaweyn ee Saleebaan baan ku halqabsanayaa, Professor Saleebaan. Iyo waxa inaga lumay oo inaan dhaxal ka helin af mooyaane qoraal iyo wax meel la dhigo iyo meel lagu kaydiyo taariikhdeennii markastaa laga soo bilaabay. Waxaynu ku guulaysanay oo inoo dhammaystiran rinjigii xaalxaalo hadhay museumkii qaranka, lix dabaqa oo u baahan taariikhdeennii wax la taaban karo, alaab, documenti, hadal, muuqaal oo qaranka leeyahay. Ilayn bahalka Laasgeel godka yaalla waxa la dhahaa waa 6000 oo sannadood. 6000 ee sannadood wixii aanu lahayn oo ummadda aynu u tusno waxaynu ahayn, guriga intaa leeg oo qaranka lacagtii ku baxday, waxaa laydinka martiya ku yar iyo ku weynba inaynu isugu tagno in taariikhdeenna iminka aynu ka bilowno halkaa oo aynaan diyaaraddan 88 ka ahayd oo qura ku ekaanin oo wax walba la doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.